Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku wareysan doono madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo inkaga imaanaya magaalada Cadaado. Barnaamijkan gaarka ama wareysigan gaarkana waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Maxamuud Owaadan. Ugu horeyn, madaxweyne, kusoo dhawow TV-ga Universal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii waa dhowahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo adiga Maxamed iyo bahda Universal oo dhan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, aana salaamo, gaar ahaan ummadda reer Galmudug oona dhegeysanaysa.
Waa tahay madaxweyne, bal ugu horreyn waxaad warbixin guud naga siisaa xaalka guud ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug sida uu haatan yahay.
Runtii sidaa la socotaba, deegaanada Galmudug waxaa ka jirta abaar aada u daran oo runtii aad iyo aad dadkii dunyada u saameysay. Waxaa la socotaa in maaragtay uu roob badan ka di'in sanadkii dhawaa, sanadkii horena abaar ahayd, roobkii la filayana uu baaqday. Saa awgeedna maaragtay dadka xoolihii badi ay ka baaba'een. Waxaa la socotaa in dad badan ay qaxeen, u qaxeen gobollada kale dalka oo roob ka di'in, sida Puntland ama Somaliland oo kale. Waxaa la socotaa dadkii maaragtay in xoolahoodii ay badi dhammaadeen, in maaragtay dad badan intay soo barakaceen ay soo galeen meelaha maaragtay qaxootiyo kaamo cusub inay ka furmeen magaalooyinka xorta ee deegaanada goboleedka Galmudug. Runtii waa dhibaatooyinka jiro oo maaragtay awsaar. Waxaa kaloo iska jiro maaragtay marmarka qaarkood aanooyin qabiil iyo colaado iyo wax soo noqnoqdo, laakiin sida kale maaragtay waxaa la dhihi karaa waa aad bay u fiican tahay xaaladda oo maaragtay maamul ahaan iyo nidaam ahaan wax weyn oo dhiba kama jiraan.
Waa tahay. Dhinaca abaarahoo kale, abaarta Galmudug ka jirtaa waa ay daba dheertaa marka loo fiirsho deegaanada kale ee Soomaalida, oo roobab ayay heleen deegaanada kale, balse weli Galmudug dhammaan deegaanada waxaa la sheegayaa inay isku mid yihiin. Saameynta abaarta ee dadka heer intee la-eg ayay gaaraysaa marka qiimeyn lagu sameeyey?
Runtii sidaa la socotaba, dadka Galmudug intooda badan waa xoolo dhaqato oo xoololey waa dadka xoolaha ku nool waaye. Xoolihiina maaragtay biyo iyo baad haddii waayaan waa baaba'ayaan, xoolo badanaa dhintay. Waxaa la dhihi karaa dadka ku nool deegaanada Galmudug 80% iyo in ka badan way ay saameysay abaarta. Waxayna ku saameysay inay xoolihii ka laysay, waxay ku saameysay inay ka barakaceen dhulkoodii, waxay ku saameysay in kale u hayaameen. Taasna waa dhibaatada jirto oo maaragtay deegaanada hayso. Dadka tuulooyinka deganaa maaragtay inay ka qaxaan oo meelo kale aadaan, iskooladii xirmaan, waxyaabo badana ka dhacay. Dadkii duurka jooga xoolaha lahaana dhammaantood waxaa la dhihi karaa ama intooda badan waa saameysay abaartii oo ku dhiftoodeen.
Marka dadka abaartu ay saameysay qaarkood intii socon kartay waxay u hayaameen deegaano ka fog ama ka baxsan deegaanada Galmudug, sida Puntland iyo Somaliland oo kaleeto. Qaarkii aan awoodi karinna weli waxay joogaan deegaankii ay ku noolaayeen ama deegaanadii kala duwanaa. Xaalad biyo la'aan iyo cunto la'aanna way ay ka jirtaa. Arrimahaas ilaa iyo hadda Galmudug wax tillaabo ay hore uga qaada ma la arkaa?
Runtii sidaa la socotaba, Galmudug horta markeeda waa maamul iska yar oo iska carduna, laakiin annaga dadka waa u gurmanay. Waxaa waxyaabaha ugu badan oon samayn karnay waxaa ugu badnaa inaan qayladhaan sameyno. Waxaa la socotaa inaan dhowr jeer qayladhaan sameynay. Hadda shirarka ugu dambeeyey waxaa kamid ahaayeen kuwii 1da Agosto hadda madaxweynaha uu ku galay magaalada Muqdisho, hay'adaha maarata shalay noo imaaday qaarkood, kuwa OCHA oo maarata maalin hore noo yimid assessment wada labadoodaba, in adduunkii aan usoo jeedinay, hay'adaha caalamiga, international community iyo hay'adihii localka ahaaba aan usoo jeedinay in maaragtay dadkii la caawiyo, laga caawiyo biyihii washka laga caawiyo, in laga caawiyo maaragtay muxuu ahaa caafimaadkii laga caawiyo, in wax walba laga caawiyo. Runtii waxaa jira hadda waxyaabo badan oo imaanaya mar dhow. Hadda raashina loo soo raraya, diyaarada la soo saarayo, hore waa loo keenay. Waxaa la keenayaa muxuu ahaa, waxaa la keenayaa soo socda muxuu ahaa raashin kale oo Turkiga dhiibay oo dekeda Boosaaso kasoo degaya. Waxyaabahaas oo dhan waxay qayb ka yihiin waxyaabaha oo lagu caawinayo dadka.
Inkastoo gargaarka ee soo gaaraya deegaanada Galmudug uu kooban yahay marka loo fiirsho baahida jirta iyo gargaarka imaanaya, misena xogaaga aan badnayn ee Galmudug yimaada ma ka fakartaan sidii dadka ugu mudan loo gaarsiin lahaa?
Runtii waxyaabaha ugu badan oo dhulkan ka jiro waxaa ka mid a maaragtay markii wax la qaybinayo. Haddeer waxyaabaha assessment ku sameynayno, controlling oo baarayno, waxaa kow ka inaan helno, ogaano meelaha ay wax jiraan iyo sida wax u jiraan. Taasaa waxay keenaysaa inaan soo helno oo ogaano dhammaan dadkii oo maaragtay Waxaan qabay iyo si u qabeen oo dhan inaan ogaano oo loo gaarsiiyo dadkii mudna oo baahidan ay dhibaysa, ama maaragtay dadkii la ogaado who needs, maaragtay qofka u baahan in la ogaado. Horta waa midda hadda aan wadno. Laakiin waa iska jiraan mararka qaarkood in ama degmo lagu qaybiyo ama maaragtay wax kale lagu qaybiyo, oo markii waxaas lagu qaybiyana dad badan oo baahan laga yaabo inay gaarto. Laakiin inta badan waxaan ku dadaalnaa dadkii mudnaa inay gaarto. Runtiina ilaa hadda waxyaabaan qaybinay waxaan dhihi karnaa way gaartay dad badan oo mudnaa.
Xaaladda waxaa uga sii daray, sida la wada ogyahay, diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Inta badan deegaanada Galmudug lagama qaato haba yaraatee lacag shilin Soomaali ah. Taasina waxay dhibaato xoogan ama ay dhibaatada kusii badisay dadkii danyarta ahaa ee aan heli karin lacagaha doolarka. Arrimahaas ilaa iyo hadda dowlad goboleedka Galmudug muxuu hore ugu dhaqaaqi waaye oo go'aan uga qaada waaye si loo yareeyo dhibaatada ee diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ka dhalatay?
Runtii go'aan waan ka qaadanay, ganacsatadana waan la hadalnay, waan u sheegnay lacagta shilin Soomaaliga. Horta cilladda waxaa ka timid laba weeye: mid waa lacag hadda lasoo sameeyey, midna waa mid hore loo soo sameeyey oo hore u gashay dhulka, dalka usoo gashay. Marka dadka waxaan kula talinay lacagta hadda lasoo sameeyey total inay qaadan oo lacagtii hore un isticmaalaan si lacagahaas u hayaan. Waxaan kaloo usoo jeedinay dadka in lacag shilin Soomaali badan laga keeno magaalada Muqdisho si tan Muqdisho loo isticmaalo. Sababta markii taas la isticmaalayo waxaa imaanaysa in shilinkii u dhumin. Haddii kale qofka ganacsadaha ruuxiisa haddii shilin Soomaaligii uu hayo asaga la qaadan waayo, ayada ruuxeed waxaa ku dhacaya dhibaa ku dhacaya, qofkii khasaaraya. Marka si khasaaradaas u imaanin, waxaan ugu talagalnay in shilin Soomaaliga la hayo lagu isticmaalo hadeer ilaa Muqdishona laga isticmaalo, mid cusubna total in la qaado. Runtii ganacsato badan waa nala qaateen. Waxaan u maleynayaa in hadda arrintaas ay shaqayso xoogaa.
Laakiinse sida la wada ogyahay, Cadaadaynu joogno oo kale tusaale markaan soo qaadano, lacag cusub iyo mid hore toona lagama qaato. Marka maadaama aad go'aan ka qaadateen oo aad tidhahdeen lacagta noocaas hala qaato, welina aan lacagtii la qaadan, maxaad ugu dari weyseen ficil si wax un loo meel mariyo?
Ganacsatada hadda ayaga isku maqan oo shirar ku jiro. Saa la socotana hadda xataa wefti bay direen oo waxay u direen Puntland oo ku maqan, oon rajeynayna ilaa maanta berri inay soo noqdaan. Marka waxaan ka warsugaynaa ganacsatada. Ganacsatada marka arrinta u sheegnay way nala qaateen, laakiin weli maarata ficilka inu dhaqan galo lama sameynin. Marka asuun arrinta aragno ganacsatada soo noqdaan, waxaan rajeynaynaa in ficilka lagu dhaqaaqi doono. Waxaana go'aankeenu yahay annaga in lacagtii hore jirtay la isticmaalo ilaa iyo Muqdishona laga isticmaalo, si inta shilin Soomaaliga dowladda soo sameynayso uu dhaqan galaya. Runtii dowladdana waxaan ka codsanay in si dhaqsaa iyada lacag u sameyso la leeyahay oo qiimo leh, dadkana lacagtooda u dhimin, dadkana lacagtii hore looga xareeyo. Ayada ruuxooda challenge badan iyo waxa ka jiro iyo dhib badan dee waa garan kartaa. Lacagta faalsideed in la kala saaray iyo lacag duuga iyo lacag cusub waa wax u baahan wax kale. Marka taasna waa sugaynaa ayadan, insha Allah.
Waayahay, marka maamulka Puntland wuxuu sheegay dhowaan mar lacagaha shilinka Soomaaliga uu ka hadlayey in loo baahanyaa in la qaato lacagaha cusub ee shilinka Soomaaliga. Lacagihii horena waxay ku sheegeen in la hakiyo. Adinkana waxaad sheegaysaan in lacagaha cusubna la joojiyo, kuwii horena la qaato. Marka labada maamul waa deris, lacagtu inay isku dhex martana waa loo baahan yahay oo ganacsigu waa iskaga xiran yahay labada dhinacba. Sidee marka la isku waafajinaya labada go'aan ee labada maamul ka soo kala baxay?
Runtii horta Puntland deegaankeeda ay maamushaa, ayadaan awood iyo xaq u leh wixii deegaankeeda ay kula talinayso ama ay kula hadlayso. Ama annaga deegaankeena maamulnaa, annagana annaga xaq u leh wixii deegaankeena aan kula hadlayna ama kula talinayno. Marka ganacsatadeena hadda sababta xagga u aadeen ay kala hadlayaan isfahamkaas, arrintaas in laga wada hadlo. Waxaan dareemi kartaa lacagta cusub waxaa la qaatay dheheen ruuxda ganacsatada, ruuxda qaar ka mid ah inay ku qanacsaneen. Marka go'aankaas halkaa kasoo bixi doon ruuxiisa.
Laakiin mas'uuliyad soo inkama saarna in labada maamul ay ka wada hadlaan, aragti midaysanna ay ka qaataan? Ilaa shacabku siyaasadda markii laga soo tago, shacabku waa isku milan yahay, waxaana lagu qasban yahay inay lacagta ay qaadanayaan inay hal nooc noqoteen.
Ha, waa naga saaranta siyaasadda, waana ka wada hadlaynaa, laakiin weli ilaa hadda kamana wada hadlin, laakiin waan ka wada hadli doonaa hadduu ilaa yirahdo. Haddana waa ballansanaa ruuxeena oo waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inaan is aragno, waana ka wada hadlaynaa insha Allah.
Markaan usoo laabana arrimaha kale ee deegaanka, dhowaan dagaalo waxay ka dhaceen magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaasna dad badan ayaa ku waxyeeloobay.
Xeraalana waxay ka mid tahay deegaanada hoos yimaada Galmudug, inkastoo si rasmiya aysan hadda ka hor u joogin sida aynu ka warhayno. Faragelinna waa u jirtaa ayaa la sheegayaa oo dhinaca Ahlu Sunna ka imaaneysa iyo dadka deegaanka, inkastoo maamulka Ahlu Sunna iyagoo ay siyaabo kala duwan uga hadleen ee dagaalkii ka dhaca halkaas. Aragtidiina Xeraale maxay tahay ee madaxweyne ku-xigeen?
Hortaa la socotaba, Xeraale waa degmo ka tirsan Galmudug. Waa degmooyinkii uu aqoonsaday hadda ka hor, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Annagana markii nala doortay waa aqoonsanay oo degmo ahaan aan aqoonsanay. Waxay leedahay maamul heer degmo ah oo Galmuduga ayay leedahay oo guddoomiye leedahay. Annaga dagaalkaas fikirkan ka qabno, aragtidan ka qabno wuxuu yahay: kow, horta dagaalka in la joojiyo. Waa dareemeynaa in siyaasada kale jiraan iyo arrimo kale inay jiraan iyo dad si kale wax u raadinaya, laakiin ilaa haddeer annaga aragtidan ka qabno waa in dagaalka la joojiyo oo dadkaas masaakiinta aan lala dagaalin. Dagaalkan wuxuu ku bilowday, saa la socotaba, dadka deegaanka iyo dad kale oo la dagaalaya. Dadka deegaankana annaga waxaan go'aan ku gaarnay inaanan ilaa tallaabo la muuqata inaanan qaadin ilaa xad, annagoo mar walbana wixii humanitarian iyo maaragtay waxaas doonayn inaan dadka caawino. Waa la socotaa maaragtay in muxuu ahaa aan adduunka ugu qaylo dhaaminay in maaragtay lasoo gaaro, gargaar loo fidiyo, in maaragtay caafimaad la siiyo, daawo la siiyo, in raashin la siiyo, in biyo la siiyo. Waxaan ula hadalnay deegaanada deriska ah inay u gurmadaan oo dadkaas ay u gurmadaan. Way nala qaateen, wayna sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin. Arrimahaas oo dhan maaragtay waa jiro, laakiin ilaa hadda annaga siyaasaddeena ku aadan Xeraale waxay tahay dagaalka in la joojiyo, nabadna lagu soo dabaalo, dadka deegaankana ay kala wada hadlaan.
Maxaa ka jira in dhinacyo ini taageeraya ama maamulka Galmudug taageeraya ay qayb ka yihiin dagaalka?
Runtii dadka dhan oo meesha isku dagaalaya reer Galmuduga, waxa meesha jooga dhan waa reer Galmudug. Marka dhinac gooniya in Galmudug uu yahay ma filaya inay jirto.
Laakiinse Ahlu Sunna hore waxay u joogi jirtay Xeraale sida la wada ogyahay, haddana dagaal ayaa kaga soo furtay. Dadkuna waxay sheegayaan in ciidamo taabacsan oo si dadban Galmudug u taabacsan ay dagaalka wadaan. Marka sababta colaadda ay ku bilaabatay ay sidaas tahay, marka ma la dhihi karaa dagaalka inuu bilowda Galmudug qayb bay ka tahay haddiiba dhinac taageeraya ay dagaalka ku jiraan?
Ma aniga ma ku dhihin ama ma aaminsanin dhinaca Galmudug taageeraya inuu dagaal ku jiro ama dhinaca Galmudug dagaal ku jiro, ma aaminsanin. Sidaa la socotana Ehel Sunno waxay ka mid tahay Galmudug ruuxeeda. Raggeeda ugu sarsareeyay, guddoomiyihii talada, guddoomiyihii maaragtay muxuu ahaa fulinta iyo guddoomiyaasheedii oo dhan waxay ka mid yihiin wasiirada Galmudug oo annaga heshiisaan la galnay. Sidaa la socoto, culimmada ugu waaweyneyd oo Sheekh Cumar Cabdiqaadir iyo Cumar Cabdiqaadir iyo rag la midkaana waxay maaragtay oo dadka heshiiska aan la galnay ay ka mid yihiin oo culimmada oo joogo. Saa la socotana annaga ani waxaan aaminsanahay kolleyba muddada aan joognay meeshaan deegaanka oo nimanka hadda Dhuusamareeb jooga ay ka taliyaan waa deegaanada maaragtay muxuu ahaa Guraceel iyo Dhuusamareeb markii deegaana Galmudug laga hadlayo. Ayagana annaga wax maamul umaana sameyn, waxna kumaana darta. Laakiin Xeraale aniga isaa aaminsanahay ama sidaan ka warqabno ama saa aadba ka warqabtid, mar walba waxay ahayd deegaanada muxuu ahaa Galmudug oo maamul hadda ka hor Galmudug sameysaa jiro 2 sano ka hor oo ka shaqeeyo. Waxaa jiro muxuu ahaa degmo inay u magacoodo Galmudug 2 sano muddo hadda ku dhow oo ay degmo ahaan u shaqeyso. Waxaa la socotaa deeqaha aan bixin oo dhan iyo raashimada la keenay, awood qaybsiga Galmudug oo dhan in degmo ahaan Xeraale ugu salaysan tahay, taasoo maaragtay aan u aqoonsannahay annagoo magaalooyin badan oo ayada la mida aan horey u aqoonsan. Duruufaha keenana ay ahayd in maaragtay muxuu ahaa ay tahay meel muhiim ah oo markaa jirto. Marka saa awgeed dagaalka meesha ka socda wuxuu u dhexeeyaa dadka deegaanka. Waxaan rajeynaynaa dadka deegaanka rabitaankooda in la tixgeliyo, lagana daayo dhibkii dagaalka. Mideeda kalena wax walba wadahadal lagu dhamayn karaa. Qofkii dood qaba ama dood ka qaba maaragtay awood qaybsiga Galmudug ama siday Galmudug u dhisan tahay ama wax ka raadinaya, xaq wuxuu u leeyahay miiska wadahadalka inuu yimaado oo taas wax ku raadiya. Laakiin Soomaaliya saa la socotaba 27 sano iyo ka badana dagaalo qabiil soo socdeen ee ummadda isleynaysay. Maanta uma baahna dagaal in Soomaaliya dib loogu celiyo ama colaad in dib loogu celiyo maarata, ama hadda la bumbuuniyo ama in dad masaakiin oo cusub la barakiciyo. Waxaa la socotaa Xeraale Inay ka mid tahay meelo badan oo dagaal badan oo Soomaaliyeed oo qabiil oo ahli oo soo maray oo dad badan oo Soomaaliyeed oo dhowr boqol gaaraya ay ku dhinteen. Maanta marka in haddana tii oo kale dib loogu celiyo macno ma sameynayso oo waa arrin aada nasiib darro ah. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay horukac iyo horumarin iyo development in laga shaqeeyo. Waddanka dowladda cusub waa u dhalatay, wuxuu ka baxay gumeelgaarkii waa hore, waa isbedelaa dhacay. Madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha cusub waxay raadinayaan in ummadda isku soo dhaweeyaan. Madaxweynaha cusub oo Galmudug iyo aniga oo madaxweyne ku-xigeen iyo dadkeena Galmudug, xildhibaanada iyo wasiiradana, waxaan raadinaynaa inaan dad Galmudug isku soo dhaweyno, inaan walaalo noqono. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo lagu wada hadli karo ama lagu heshiin karo in miiskooda hadalka lala yimaado.
Arrinka Xeraale marka halkaas haddaan kaga gudubno, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud kol hore waxaa dhacay in dagaal uu ka dhacay, dagaalkaasoo dhex maray Ahlu Sunna iyo wasiir ka tirsan Galmudug ciidamo uu hogaaminayo. Ciidan ahaan waa looga saaray sida aynu la wada soconno Ahlu Sunna. Ciidamadii wasiirka Galmudug uu hogaaminaya ayaa magaalada ku dambeeyey. Muddadaas wixii ka dambeeyey dagaallo toosa oo weyn kama aysan dhicin inta la wada ogyahay, oo waxaa lagu tiriyaa Caabudwaaq in maamulka Galmudug uu gacan ku hayo. Sidaas ay tahay, tan iyo muddadii dagaalku uu ka dhacay Ahlu Sunna iyo Galmudug u dhexeeyana wax la taaban karo oo Caabudwaaq laga qabta ma jiro. Soo lama dhihi karo fursadda Caabudwaaq Galmudug loogama faa'iideen oo Galmudug waxba Caabudwaaq la taaban kara ma aysan ka qaban?
Waa mahadsan tahay. Horta Caabudwaaq markaa amniga ka hadlayso mise markaa ka hadlayso muxuu ahaa developmentiga? Developmentiga wax badan laga qabtay oo Caabudwaaq laga sameeyey oo xagga horumarinta, laakiin waxaa dhab ah arrinta amniga in dhaliil weyn ka jirto oo Galmudug sidii la rabay arrinta amniga inaysan wixii la rabay ka qaban. Sababta keentayna, saa la socotaba, Caabudwaaq waa magaalo weyn, waa magaalada ugu dadka badan deegaanada Galmudug. Waxaa ku nool maaragtay la dhihi karaa ilaa 150,000 qoys dadka badanaa ku nool. Waa magaalo xuduud la leh dowladda dariska Etoobiya, waa magaalo xuduud la leh dhinacaas dheer ilaa iyo Puntland iyo halkaas. Waa magaalo la dhihi karo waxaa ku jiro waxyaabo badan oo maaragtay runtii dhib ah ku jiro. Waxaa dhacday maaragtay in dadkii aana qabiil ay isku dilaan oo jifo jifo maalinba maalinta kale qofka qof loo dilo. Runtii arrintaas eedeeda Galmudug way qaadanaysaa, wayna leedahay. Waxaana keenaya mar walba duruufo jira awgeed aa loo gaari waayey iyo kala aragti duwanaan jirta awgeed aa mar walba arrintaas ay u dhaceysay. Laakiin waxaan rajeynaynaa waqtiyada dhow in maaragtay wax iska bedeli doonaan hadduu ilaa yiraahdo.
Mashaariica loogu talagalay Caabudwaaq ayaa la sheegaa in laga fuli waayo xilliyada qaarkood ama darri ka jirta. Marka dhinaca developmentigana waxaad sheegtay ama horumarinta in wax laga qabtay. Sidee marka isu qaadanayaan, madaxweyne ku-xigeen, in mashaariica laga fuli waayo horumarinta Caabudwaaq, misena aad tidhaahdid dhinaca horumarka waxbaa laga qabta?
Haba yaraatee hal mashruuc oo loogu talagalay Caabudwaaq inuu ka fulo oo la fulin waayo amni darre awgeed kama warqabo, mana jiro. Waxaa la socotaa jaamacadda Caabudwaaq waxaa qayb libaax ka qaatay ama inteeda badan qarashka lagu dhisi bixiyey Galmudug iyo hay'ada ay u marisay. Jidadaa laga dhisay, waxaa ka dhisay Galmudug iyo hay'ada ay u marisay. Ilaa afar shan iskuul in ka badanaa laga dhisay Caabudwaaq oo Galmudug ka dhisay iyo hay'ada ay u marisay. Dayactirada iskuullada lagu sameeyey, waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha Galmudug ay maaragta ka qabatay runtii oo ka jira meesha.
Ammaan darrida dhibaatada ugu xoogan dadku Caabudwaaq ka cabanaya waa dhinaca ammaanka. Maalmo dhaweeta banaanbaxyo ayaa ka dhacay ay dadku ku muujinayaan sida ay kaga xun yihiin falalka ee la xiriira ee dilalka xilliyada qaarkood ka dhaca magaalada. Waxaa la yidhaha isku socodkooda ma wanaagsana, xaafadaha way kala xirxiran yihiin, dadkii ganacsiga sidii la raba ma u wadan karaan. Galmudugna xilligan way joogtaahoo lama dhihi karo waa deegaan aysan tegi karin. Intaasi oo dhan in lagu fiirsado soo lama dhihi karo waa gaabis gaabis dhaafay?
Haa, 100%. Waa kuu sheegay markii horeba, eedda waa yeelanaynaa, laakiin ciladaa jiro haddaan wax kaaga taabto. Saan kuu sheegay, horta meesha faragelin badan oo noocyo kala duwanaa ka jiro, is-aamin la'aan oo qabiilka dhexdiisa iyo dadka dhexdooda ah ka jiro. Waxaa kaloo jira, saa la socota, Galmudug ama Soomaaliyaba weli waxay u baahan tahay healing iyo process healing u baahan tahay. Galmudug ruuxeeda waxay ku jirtaa dhismo Iyo maaragtay ciidamadeeda isku dhafka ahaa oo weli sidii la rabay aan u dhisnayn ama awooddooda aan sidii la rabay ahayn iyada ruuxeeda. Haddii ciidamo group ama koox gooniya in meeshii la geeyey ay dhacdana, ayada ruuxda waxaan ka baqaynaa arrinta jirta inay kasii darto. Waxyaabo caqabada jira oo runtii haddana media aan lagu sheegi karin oo noocyadaas oo maaragtay jira ugu wacan waxyaabaha keenaya in maaragtay amniga in wax laga qabto uu dib u dhaco. Laakiin mar walba waxaan aaminsanahay in excuse noqonayn ama maaragtay wax saxa aysan noqonayn in amniga wax laga qaban waayo waxaas jiro awgeed inay noqonayn. Laakiin waxaan aaminsanahay in sida ugu dhaqsaha badan aan wax ka qaban, insha Allah.
Maadaama beelaha qaarkood aysan isfaham muuqda uusan ka dhexayn, waa beelaha dega ee Caabudwaaq, adiguna waxaa tahay dadka matala ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaad ka mid tahay, siyaasiyiintooda Galmudugna waa qayb ayaa ka tahay. Marka laga soo tago hadafka guud ee Galmudug in la geeyo Caabudwaaq, si hoose oo ka hor dhacsan beelaha shirar ma loogu qabtay, ma loo sheegay, maxaa la yidhaahdaa, in laga shaqeeyo ammaanka, horumarka, kadibna Galmudug ay timaado si mashaariicaha ay ka fulinaysa deegaanada kale looga fuliyo? Ilaa dadka haddii loo geeyo nidaamka Galmudug inay qaataan iyadoo si hoose wax loo xallin, wax badan ee lama gaari karee.
Waxyaabaha oo dhibka keenay oo dibdhac nagu riday ayaa waxaa kow ka ah in aan isku dayeyno ilaa intaas inaan dadka la hadalno oo dadkii ku qancino oo dadkii aan tusno in maaragtay muxuu ahaa nabad loo baahan yahay, oo maaragtay marba group la hadalno, marba koox la hadalno. Waxyaabahaasa keena. Waxyaabaha kaloo dhibka keena waxaa ka mid ah, saa la socotaba, sanadkii lasoo dhaafo oo dhan dadka Soomaaliyeed waxay ku mashquulsanaayeen doorasho iyo wax lamid ah. Waxaa jiray abaaro. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ahaayeen waxyaabaha dib u dhaca keenay. Runtii waa isku daynay inaan maaragtay dadka la hadalno, laakiin waxaa kuu muuqata weli inaan lagu guuleysan. Saacadda hadda aan kula hadlayo, telefoonaan kula hadlaynay, dadka waa la hadlaynay, waa maaragtay waa ku dhex jirnay, laakiin weli meeshii la rabay ma gaarin. Laakiin mar walba arrinta amniga in la sameeyo ama tallaabo laga qaado ma aha wax excuse noqonaya ama arrimahaas ka mid noqonaya.
Haddaan kasoo tagna Caabudwaaq iyo arrimaheeda, aan usoo laabanay Galmudug iyo maamulka Ahlusunna, halkee ba wax marayaan? Ilaa sida la wada ogyahay, Galmudug waxaa haatan xarun u ah Cadaado, Ahlusunna Dhuusamareeb ayaa xarun u ah. Marka wadahadal ma jira labada dhinaca oo la taaban kara, marka laga soo tago wadahadaladii ahaa hore u socon jiro, la dhihi jira wadahadal ayaa labada dhinac u bilaaban doona amaba u socda?
Horsaa la socotaba, intii aan doorashadu dhicin ka hor, Ahlusunna waxaan isku aragnay magaalada Muqdisho. Waxaa ka shaqeeyey in maaragtay la wada hadlo dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre si fiican uu maaragtay uga shaqeeyey, laakiin waa lagu guuldareysay arrintaas, maaragtay sidii la rabay ma noqon. Kadib waxaa la doortay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle. Madaxweyne Axmed wuxuu sameeyey in maaragtay uu si toosa maaragtay u approach gareeyo, uu la hadlay maaragtay ama ayaga ha noqoto ama madaxdooda ha noqoto. Runtii meelo fiicanna wuu soo gaarsiiyey, laakiin weli wax dhammaaday oo hadda la taaban karo ma jiraan, laakiin weli rajo la'aanna maaha.
Maamulka Ahlusunna qaybtii la heshiisay ee Galmudug waxaan nagu maqaalaa inay shir ku qabteen magaalada Muqdisho, ayna ka dalbanayaan mas-uuliyiintiina ugu sarreysa sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisoo adiga ah in heshiiskii labada dhinac ay galeen aan laga bixin oo golaha cusub ee wasiirada ee lagu wada in dhowaan lasoo magacaabo ay kasoo dhex muuqdaan. Arrimahaasi wax ka jira?
Wallaahi saa la socotaba, dee hadda wasiirada jiro waxaa ku jiro ilaa iyo afar wasiir oo kasoo jeedo Ehel Sunna iyo ku-xigeenadoodii iyo waxaas dhan. Heshiiskii sidii ahaa ayaa golaha wasiirada u fulinay annaga waagii. Haddana dee dowladda cusub hadii la dhisayo waa qasab, waa la fulinayaa oo heshiiskaas maarata lagama baxi doono. Midda kalena dee waa rag lafdhabar u ah golaha wasiirada oo hadda inta nala shaqeyso waaba rag maaragtay muhiima oo loo baahan yahay in shaqadooda loo sii wadaystirtaan. Marka hadalkaas hadda sheegaysana maba maqalba, laakiin haddii dhehena xaqay u leeyihiin. Marka mana aaminsani wax oo shaki noocaas inuu jiro, ma aaminsani ama shaki noocaas inuu meesha yaalo.
Dhowaan waxaa jiray ciidamo isku dhafa oo boolisa oo adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland aad Gaalkacyo uga furteen tababar.
Ciidankaasoo loogu talagalay ammaanka Gaalkacyo marka hore inuu ka shaqo bilaabo, kadibna ammaanka gobolka Mudug. Howlahaasi halkee iyagu marayaan?
Runtii arrintaas guul fiican lagu gaaray. 100 askari oo boolis ah tababar loo sameeyey oo isku dhafa, waxaana shaqo bilaabi doonaan mar dhow haddii la yirahdana. Maalmaha soo socda waxaan rajeynaynaa inaan u xirno tababarkii. Markaan usoo xirno u dhammaynana kadib waxay bilaabi doonaan haddii la yiraahdo shaqooyinkoodii amniga Gaalkacyo inay soo celiyaan.
Waayahay, marka cilaaqaadka kale ee labada maamul ka dhexeeya isaga tan iyo sidii madaxweyne Xaaf loo doortay, halkee bay wax marayaan, maxaase isbedelay?
Runtii calaaqaadka Puntland iyo Galmudug ka dhexeeya siyaasiyan aad iyo aad uu fiican yahay, haba yaraatee wax dhiba oo ka jira ma laha. 100%na maaragtay waa fiican yahay. Waxaan rajeynaynaa in maaragtay nabadda iyo barwaaqada lagu jira hadeer uu sii noolaado. Madaxweyne Axmed Ducaale markii la doortay iyo muxuu ahaa ii sheeg madaxweyne Cabdiweli Gaas dhowr jeer Xamar isku arkeen, way ka wada hadleen sidii nabadda loo horumarin lahaa, waana midda hadda lagu shaqeynayo. Barnaamijka ciidamadana maaragtay qaybka wayna socotaa runtii.
Marka loo eego dowlad goboleedka Galmudug, kaabayaal dhaqaale oo la taaban kara haatan ma lahan. Sida aynu wada ogna waa maamul curdana, dhibaatooyinka ugu badan oo haystana waa dhinaca dhaqaalaha ayaa la yidhaahdaa. Dekadda magaalada Hobyo waa meesha maamulka iyo shacabkaba isha uu ku hayo inay dhaqdhaqaaq samayso. Ilaa iyo haddana dhaqaaq muuqda oo ka socdaa ma jira, inkastoo kol hore oo aan sidaas u fogeyn waxyaabaha alaaba laga soo dejiyey in dekadda Hobyo ay toos u shaqeyso.
Dekadda Hobyo runtii waxay u baahan tahay shaqo badan, waxay u baahan tahay in la dhiso, waxay u baahan tahay in lacag loo helo, maalgeliyaal in loo helo u baahan tahay. Waa ku dadaalna annaga oo maaragtay runtii maana hagran, meelo badanaa isku daynay oo si badanaa maaragtay ula xiriirnay. Waxaa maaragtay hadda kahor waa la socotaa in maaragtay xataa niman Ciraaqiin contract la siiyey, laakiin uu success noqon waaye. Hadda ruuxeedana wadahadallaa jiro. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dekeddaa furmi doonta haddii la yiraahdo.
Wararka qaar waxay sheegayaan in ganacsato ama kambani Chinese la siiyey qandaraaskii lagu dhisi lahaa. Kaas maxaa ka jira, madaxweyne?
Weli wax final ma jiraan, laakiin waxaa jiro kulley wadahadallaa socdo. Wadahadalladaas waxaan rajeynaynaa in lagu guuleysan doono haddii la yiraahdo.
Waayahay, marka wadada Gaalkacyo iyo Hobyo isku xirta olole xoogan ayaa ka socda, wax fiicanna waa laga qabtay marka loo fiirsho inta la dhisay iyo meelaha wadada laga hirgelshay. Wadadaasi oo kaleeto dowlad goboleedka Galmudug muxuu awood ahaan ama dhaqaale ahaan ama talo ahaan ku biiriyey?
Runtii saa la socoto wadadaas maaragtay muxuu ahaa dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ku sameeyey dhiirigelin. Waxaa dhisay dad shacaba oo maaragtay reer Galmuduga. Runtii waxaan la garab taaganahay heli hooba. Waxyaabo badan oo u qabanana waa jiraan oo runtii aan halkaa lagu soo koobi karin. Waxyaabo badan oo naga sugaayana waa jiraan inaan la qabanaa. Wadadan hadda saa la socota waa dhammaad waaye, wax yara ka haray. Waxaa mar dhow markii ay ayaga dhameeyaanna waxaa la saari doonaa laamiga oo ayada ruuxda ballanqaadkeeda aan haysano in laamigii la saaro. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtay guul fiican ay tahay arrintaas.
Dadka siyaasadda Galmudug indhaindhaya waxa ay yidhaahdaan inta badan abaabulka iyo isku xirka bulshada ee Galmudug dibad iyo gudaba heerkii la rabo ma joogo. Maamulkan wuxuu u baahan yahay taageere uu ka helo bulshadii reer Galmudug meel kastay joogaan. Isku xir la-aantaas iyo abaabul la-aantaas maxaa ugu wacan ayay kula tahay, maadaama maamulku uu u baahan yahay shacabka?
Walaahi Galmudug waxaa la socotaa Soomaaliya in dad dhibaata soo dhex martay tahay muddo 27 sano iyo 30 sano ka badan dad isleynayay oo dhib ka dhex jiray inay tahay la socotaa. Dadkaas Soomaalida oo dhib ka dhex jiray waxyaabaha u baahan yihiin waxaa ka mid ah in dib u heshiisiin helaan, in iscafis helaan, helin inay helaan. Kala shakiyaa jira dadkii. Runtii annaga ahaan waa nala dhaliili karaa, laakiin waxaan aaminsanahay kulleyba ilaa xad inaan dadaalno oo wax qabanay.
Aad aa umahadsantahay madaxweyne ku-xigeen, waan kaaga mahad celinaa waqtiga aana siisay inaad naga ogolaato waraysiga. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa waraysiga gaarka aynu la lahayn madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, kaasoo inkaga imaanayay magaalada Cadaado. Mar kale mar kale ku mahad celina madaxweyne.